Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo sababtan awgeed u saareysa ciyaaryahan Mendy, Bayern oo dalab kale ka gudbisay ciyaaryahan Luis Diaz, Xabi Alonso oo Real Madrid ka hor istaagay in la iibiyo ciyaaryahankan, Chelsea oo dharbaaxa kala kulantay saxiixaya Kenan Yildiz, Alexander Isak oo shuruud adag ku xiray u dhaqaaqistiisa Al-Hilaal, madaxweynaha Barcelona oo bannaanka keenay hal arrin oo ka qowmameynaya intii ay socotay xafladii dhalashada ee Yamal, Liverpool oo go-aan ka soo saartay mustaqbalka ciyaaryahan Harvey Elliott, Chelsea oo dharbaaxa kala kulantay ciyaaryahan Jorrel Hato, Carlito oo ciyaaryahankan u sheegay inuu ka tago Real Madrid, Arsenal oo shaacisay lambarka Mosquera uu u xiran doono kooxdooda, iyo sidoo kale ciyaartoyda Real Madrid oo gunooyin ka helay guuldarro gaartay iyaga. Aynu ku bilownay, kooxda Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay iska iibiso daafaca bidix ee Ferland Mendy inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, sida uu sheegay wargeyska loo yaqaano Diario AS. Sida lagu sheegay warbixinta, Los Blancos waxay xilli ciyaareed ka dambe doonaysaa in qorshaheeda ay ku koobto Fran Garcia, Alvaro Carreras oo laba ikhtiyaar oo daafaca bidixa. Tababaraha kooxda Real Madrid Xabi Alonso ayaa si gaara ugu wargeliyey maamulka in aan la dhagaysanin wax dalaba oo uga imaanaya ciyaaryahan Garcia, isagoo si cad u muujiyey doonistiisa ciyaaryahankaasi inuu qayb ka noqdo qorshihiisa kooxda. Garcia wuxuu kooxda kaga soo biiray Rayo Vallecano xagaagii 2023. Dhinaca kale, Alvaro Carreras ayaa isagana xagaagan kaga yimid Benfica, waxaana lagu daray safka kooxda koowaad ee Madrid si uu u xoojiyo booska daafaca bidix. Real Madrid ayaa si weyn u doonaysa inay xoojiso kooxda macalin Alonso kadib markii ay seegeen horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkii hore oo ay ku guulaysatay Barcelona. Sidoo kale waxaa Club World Cupka lagaga reebay wareegga bugbaxa oo ay Paris Saint Germain garaacday. Ujeedada ugu weyn ee kooxda ayaa ah in xilli ciyaareedka cusub la helo koox xoogan oo ka jawaabi karta guuldarooyinkii dhowaan ka dhacay kooxda. Kooxda Jarmalka ee Bayern ayaa dalab cusub ka gudbisay xidiga Colombiyaanka ee Diaz, iyagoo doonaya inay kasoo qaataan Liverpool inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Sida uu sheegay Florentin Plettenberg, dalab cusub ee Bayern ayaa dhaafaya 67 milyan, taasi oo muujinaysa sida ay uga go-an tahay kooxda Munich inay la soo saxiixato ciyaaryahanka. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in wadahadalada labada dhinac ay weli socdaan, halka Diaz uu muujinaya rabitaankiisa xooggan ee ah inuu ku biiro kooxda Bavaria. Plettenberg ayaa sidoo kale inta xusay in haddii labada kooxood ay ku heshiiyaan qiimaha kama dambayska ee heshiiska, Diaz uu saxiixi doono qandaraas uu kusii joogaya Bayern ilaa iyo sanada 2029-ka. Tababaraha cusub ee Real Madrid Xabi Alonso ayaa la sheegay inuu ku qancay maamulka kooxda inayna iibinin Dani Ceballos iyo Fran Garcia intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga xagaaga, sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Lucas Varete. Ceballos ayaa xiise ka helay kooxdiisii hore ee Real Betis, balse dalabka kooxdaasi ayaa ahaa mid hooseeya, keliyana 5 milyan ay ku doonayeen, halka Madrid ay ciyaaryahankan ku doonaysa ugu yaraan 15 milyan ilaa iyo 20 milyan. Madrid ayaa u aragtay in qiimaha Betis uu yahay mid lagu yasayo ciyaaryahanka. Dhinaca kale, Fran Garcia ayaa la saadaaliyey inuu ka tegi doono kooxda maadaama Alvaro Carreras uu kusoo biiray kooxda, balse macalimu Alonso ayaa si cad uga hor yimid bixitaankiisa. Tani waxay ka dhigtay in Ferland Mendy uu yahay laacibka hadda la filayo inuu ka baxo kooxda, iyadoo kooxda ay qorsheynayso inay wax saxiix cusub aysan sameynin xagaagan. Madrid ayaa hadda u muuqataa mid dhammaystiran kana idlaatay suuqa kala iibsiga, iyadoo diiradda haatan saaraysa ilaalinta kooxda haatan joogta. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa si cad u diiday dalab weyn oo Chelsea kasoo gudbisay da'yarkooda Turkiga ee Kenan Yildiz, sida uu sheegay wargeyska La Gazzetta dello Sport. Kooxda reer London ayaa dhowaan gaartay Talyaaniga, iyagoo u gudbiyey dalab rasmi ah oo u dhexeeya 65 ilaa iyo 68 milyan si ay u helaan weeraryahanka 20 sano jirka. Dadaalkan ayaa lagu doonayay saxiixa Yildiz, waxaana si toos u hogaaminayay tababaraha cusub ee Chelsea Enzo Maresca, oo muddo dheer taageero u ahaa ciyaaryahanka tan iyo waayihiisii uu joogay kooxda Bavaria. Si kastaba, Juventus ayaa si deg dega ugu caddaysay mowqifkeeda in Kenan Yildiz uusan iib ka ahayn kooxda.
Iyadoo ay xiriir wanaagsan la leeyihiin Chelsea, madaxda Juventus ayaa la sheegay inaysan rabin in wakhtigan lagu lumiyo waxaan suurtagal ahayn, taasi oo keentay inay si toosa ugu sheegaan in Yildiz aanu ku jirin liiska ciyaartoyda la iibinayo. Xidigan weerarka ka ciyaara ayaa horey u diiday xiise kaga yimid Barcelona iyo Bayern bishii Janaayo, inkastoo labadaasi kooxood aysan u muujinin sida Chelsea oo kale. Juventus ayaa durbo bilowday qorshe ay ku cusboonaysiinayaan qandaraaskiisa, inkastoo haatan qandaraaska uu kula jiro ciyaaryahanka uu soconaya ilaa iyo sannada 2029-ka. Hadda waxay rabaan inay gaarsiiyaan ilaa iyo 2030-ka, iyagoo sidoo kale siinaya mushaaraad sare oo gaaraya 4 milyan sanadkii, lagu daray gunnooyin dheeriya. Kooxda reer Talyaani waxay u aragtaa Yildiz mid ka mid a tiirarka mustaqbalka iyo mashruuca cusub ee kooxda, mana jirto wax niyada loo hayo in ciyaaryahankan dalabka ka yimid lagu iibiyo. "Keenaan waa mustaqbalkeena," ayaa lagu yidhi markaasi wargeys iyo weliba sida uu ku waramay sargaal ka tirsan kooxda kubadda cagta ee cajuusta. Wargeyska sboortska ee loo yaqaana Al Riyaada ayaa daabacay war sheegaya in weeraryahanka reer Sweden ee Newcastle United Alexander Isak uu dalbaday mushaaraad sanadlaha ah oo gaaraya 60 milyan si uu u aqbalo dalab ka imaanaya Sacuudi Carabiya iyo kooxda Al Hilaal inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga. Isaaq ayaa dhowaan muujiyey rabitaankiisa ku aadan inuu ka tago Newcastle xagaagan, waxaana bilaabmay inuu dib u eego dalabyaadyada u imaanaya kooxo dhowra. Si kastaba ahaatee, shuruudda ku xiran dhaqaaqista Al-Hilaal ayaa ah mid cad, iyadoo qiimo sare oo kaga hor imaanayo kooxda, taasi oo keenaysa in ciyaaryahankan uu ka tago kooxda Newcastle. Dhanka kale, maamulka Newcastle ayaa sidoo kale duldhigay qiimo sare oo gaaraya 150 milyan oo geni si ay u iibiyaan ciyaaryahanka haddii uu doonayo. Qiimaha si adag iyo shuruudda mushaaraadka Isaaq ayaa labadaba ka dhigaya heshiiskan mid aan suurtagal lahayn in la dhammaystiro. Xidiga reer Sweden ayaa weli qandaraaska uu kula jiro Newcastle gaaraya ilaa iyo xagaaga 2028, taasi oo siinaysa kooxda awood xoog leh oo wada xaajoodka ay ku diidi karto haddii shuruudaheeda dhaqaale aan la buuxinin. Isaaq ayaa hadda noqonaya mid ka mid a ciyaartoyda ugu qiimaha badan ee suuqa xagaagan, iyadoo kooxda siinaysa inay u baahnaan doonto dhaqaale aada u sarreeya si ay u helaan ciyaaryahanka. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa ugu dambeyntii ka hadlay murankii ka dhashay xuskii dhalashada 18aad ee Lamine Yamal, isagoo kula dheelitirnaanta muujinaya taageero buuxda ciyaaryahanka. Inkastoo xafladaasi ay dhalisay hadalhayn badan, haddana Laporta wuxuu shaaca ka qaaday in keliya uu ka qowmameynaya hal arrin oo inuu seegay xafladaasi isaga laftiis. Wuxuu u waramay wargeyska Mundo Deportivo isagoo yidhi: "Xafladda dhalashada Yamaal waxay ahayd mid heer sare ah, qof walba wuu ku raaxaystay, jawigu wuxuu ahaa mid markaasi farxad leh." Laporta wuxuu sidoo kale xusay in xafladaasi ay muujisay dhadhanka dhaqanka jiilka maanta, iyadoo caddeeyay in Yamaal uusan saameyn ku lahayn wax qalada oo uu haatan sameeyey. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Waan u hambalyeynayaa Yamaal, wuxuu u lahaa xaq inuu dabaaldego sida uu rabo isaga." Juan Laporta oo markii labaad madaxweyne Barcelona ah wuxuu muujiyey kalsooni buuxda uu ku qabo Yamaal, wuxuuna xusay in dhacdadaasi aysan wax dhibaato ah ku yeelan doonin sumcadda ciyaaryahanka. Liverpool ayaa qiimeyn ku samaysay xidigeeda qadka dhexe ee Harvey Elliott, iyagoo lagu qiyaasay ilaa iyo 50 milyan, balse sida laga soo xigtay The Athletic, kooxda kama shaqaynayso inay iibiso ciyaaryahanka hibada leh, kaasi oo qandaraaskiisa uu dhacayo sannada 2027. Si kastaba, Harvey Elliott oo 22 sano jir ah ayaa hadda ka fiirsanaya fursadiisa, maadaama uu doonayo inuu boos ka helo xulka qaranka England ee ka qaybgalaya koobka adduunka sannada 2026. Ciyaaryahanka ayaa dhowaan loo magacaabay xidigii tartanka kadib markii uu xulka England ee 21 sano jirada ku hogaamiyey Euro Championship, taasi oo muujisay kororkiisa tayada. Inkastoo uu guulo la gaaray heerka daayarada, haddana Harvey Elliott weli kama uusan ciyaarin xulka weyn. Wuxuu ogyahay in fursad joogto ah oo uu ka helo kooxdiisu ay muhiim u noqonayso in door looga yeesho koobka adduunka. Harvey Elliott oo kasoo baxay akademiyadda Liverpool ayaa la fahansan yahay inuu qiimeynayo haddii uu heli karo waqti ciyaareed ku filan xilli ciyaareedka cusub, maadaama inta badan kursiga kaydka uu ku sugnaa xilli ciyaareedkii 24-25. Wuxuu doonayaa inuu ka fogaado mar kale xaalad noocaasi ah, maadaama uu maraya marxaladda ugu muhiimsanayd Ee kubadda cagta wakhtigan. Ajax ayaa diiday dalabkii rasmiga ahaa ee ugu horreeyay Chelsea ay ka gudbisay daafaca Jorrel Hato, balse wadahadalada weli waa ay socdaan kadib markii kooxda Dutchka ay ka jawaabtay dalab celisa oo kooxdu ay soo sheegtay, sida uu qoray ESPN. Inkastoo Ajax ay doonaysa inay sii haysato 19 sano jirka daafaca, haddana waxay og yihiin inay jirto xiise weyn oo ciyaaryahanka uu ku doonayo ka tagista kooxda, gaar ahaan maadaama Chelsea ay hadda si rasmiya ugu dhaqaaqday isaga. Wararka ayaa sheegaya in Hato uu horeyba ugu heshiiyey Chelsea dhanka shuruudaha shakhsiga ah, iyadoo kooxda reer London ay si weyn u xoojinayso doonisteeda xiddiga xagaagan, taasi oo ay ku fashilantay suuqa xagaagii hore. Chelsea ayaa muddo dheer indhaha ku haysay daafac awood badan, laakiin maadaama uu qandaraaska Hato uu ku joogo kooxda Ajax uu soconayo ilaa iyo sannada 2028, kooxda divisionka ayaa doonaysa in qiimaha ay ku adkayso ciyaaryahanka haddiiba uu doonayo ka bixista. Xidiga reer Brazil ee Endrick ayaa ku jira liiska musharaxiinta u sharaxan inuu isaga tago kooxda Madrid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Endrick ayaan haysan fursad badan oo ku ciyaaro xilli ciyaareedka cusub marka loo eego xidigo badan oo weerarka oo kooxda Macalimo Alonso u haysto, sida uu sheegay warbixin ay daabacday Football Spania. Carlito, tababarihii hore ee Real Madrid, ayaa haatan tababara u ah xulka qaranka Brazil, waxuuna ka fakerayaa Endrick inuu qayb ka galo koobka adduunka sannada 2026. Sida laga soo xigtay ESPN, Carlito ayaa xidigii Endrick u sheegay inuu si joogta ah ugu ciyaaro kooxdiisa haddiiba uu doonayo ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadka dambe, waxaana hubaala in fursadda Endrick uu si joogta uga qayb qaadan karo Madrid inta lagu guda jiro xilli ciyaareedka cusub ay aada u adag tahay, iyadoo ay joogaan ciyaartooy badan oo khibrad leh sida Mbappe iyo Vinicius. Arsenal ayaa shaacisay numbarka uu xidhan doono ciyaaryahanka saxiixooda cusub ee Christian Mosquera. Xidiga Mosquera ayaa noqday saxiixii ugu dambeeyey ee kooxda Arsenal ay samayso suuqa xagaaga. Arsenal ayaa xaqiijisay in Mosquera uu xidhan doono lambarka saddexaad ee kooxda. Xidiga Mosquera ayaa sidoo kale qalinka ku duugay heshiis waqti dheera. Ciyaartooyda Real Madrid ayaa helay guno lacageed oo weyn kadib markii ay gaareen semifinalka Club World Cupka, inkastoo tartanka laga reebay oo ay reebtay Paris Saint Germain. Sida uu kusoo waramay wargeyska Marca, maamulka Real Madrid ayaa abaalmariyey ciyaartooyda kooxda koowaad si ay u muujiyeen qadarin iyo dadaalkii ay sameeyeen xilli ciyaareedkii adkaa ee lasoo dhaafay, inkastoo aysan u gaarin ujeedadii ugu dambeysay ahayd ku guulaysiga koob. Madrid oo uu tababaro u yahay Macalimo Alonso ayaa gaaray semifinalka, balse waxaa si xun u karbaashtay Paris oo 4 gool iyo 0 ku dirtay. Ciyaartaasi waxay ahayd cashar adag oo macalin Alonso uu ka helay kooxda ku guulaysatay Champions League. Inkastoo tartanka ay ka hareen, xidigaha Real Madrid ayaa si weyn uga faa'iidaystay dhanka dhaqaalaha, waxaana la xaqiijiyey inay kooxda ay heleen dakhli ka badan 80 milyan oo ay ku kasbadeen horumarkooda. Mid kasta oo ka mid a ciyaartooyda kooxda awood ayaa loo siiyey 280,000 inay helaan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in kabtanada kooxda ay ahaayeen kuwa go'aamiyey cadadka gunnooyinka, taasi oo muujinaysa nidaamka wadatashiga ah ee ay u dejisay abaalmarinta ciyaartooyda. Inkastoo guuldaro kulul ay kala kulmeen Paris, haddana ciyaartooyda sida Jude Bellingham iyo Vinicius Junior iyo xidigo kale ee kooxda ayaa si fiican loogu abaalmariyey dadaalkooda.